Haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamkana, waxaa ugu door karoon, inkastoo aanu jirin xiriirka diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudiga, haddana xiriirka qarsoon ee labada dal ayaa sii kordhayay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay taasi sabab u tahay cadaawadda labada dowladood kala dhexaysa Iiraan. Bishii Janaayo ee sanadkan, Tel Aviv ayaa fasaxday safarada ganacsi iyo midka diinta ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib dhowr sano oo ay xanibeen safaro toosa. Sargaal ka tirsan xisbiga Likud ayaa iminka shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu eegaya in la hoos keeno maamulka xajka ee Falastiiniyiinta Muslimiinta ee ku nool dhulka ay maamusho Israel, islamarkaana haysata baasaboorka Israel, sida uu daabacay The New Arab oo soo xiganaya ilo wareedyo Falastiin u dhashay. Xildhibaan ka tirsan xisbiga Likud ayaa sidoo kale sheegay in arrintan lagala hadlay Sacuudi Carabiya, islamarkaana horumar laga gaaray xili uu soo wanaagsanaanaya xiriirka Israel iyo Boqortooyada Sacuudiga. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay inuu weydiistay ra-iisul wasaare Netanyahu inuu arrintani suurtageliyo, isagoo adeegsanaya xiriirka Sacuudiga, si xujayda Falastiiniyiinta ee hoos tagta dowladda Israel ay ugu safraan Sacuudi Carabiya qiimo aada u hooseeya oo ah 1460, halka ay markii horeba ka ahayd 8700 oo ahaa safar lasii marayay Jordan. Muddo sanada, Muslimiinta Falastiin ee ku nool Israel waxay sheegin jireen waraaqo kumeel gaar oo ay soo saartay Jordan si ay ugu safraan Mecca, maadaama Israel iyo Sacuudiga aysan ogoleen safaro toosa. Laakiin dhowaan, iyadoo laga soo horjeeda in xiisada sare usii kacda, dowladda Israel waxa ay go-aansatay in Muslimiinta Israel loo ogolaaday inay u aadaan Sacuudiga. Duulimaadyadan tooska ayaa la filayay inay ka baxaan garoonka diyaaradaha Ben Gurion Airport, wuxuuna noqon doonaa safar isku xiraya Israel iyo Jidda. Tiro ka mid ah Falastiiniyiinta iyo dhaqdhaqaaqayaasha sideedaad ee ka socda duulimaadyada si Israel ay qabsatay 1948-dii ayaa diiday dadaalada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ah in duulimaadyada xajka iyo cumrada ay toos uga soo qaadaan garoonka diyaaradaha Ben Gurion ilaa iyo garoonka Jidda, iyagoo diidmadooda sabab uga dhigay inaysan noqon buundo lagu gaaray xiriirka Sacuudiga iyo Israel. Madaxa guddiga xoriyadda xubnaha ka ah guddiga dabagalka guud ee Carabta ee arrimaha Falastiin, Sheekh Kamaal Al Katib, waxa uu yidhi: Netanyahu kama laabanayo inuu adeegsado wax kasta u suurtagelinaya inuu kusoo noqdo kursiga iyo inuu ka baxsado faylasha la xiriira musuq maasuqa, jebinta kalsoonida iyo maxkamaddu wajahayo oo sababi karta xabsi daa'in. Bishii Janaayo, wasiirka arrimaha gudaha ee Israel Aryeh Deri ayaa saxiixay amar la mid ah qorshahan oo uu ogolaanaya muwaadiniinta Israel safaradii boqortooyada ee shirarka ka ganacsiga, baarista maalgashiga iyo sidoo kale waxay xajka iyo cumrada ay u yaqaanaan, ayuu yidhi. Riyaad weli ma aysan soo dhoweyn qorshaha Benyamin, wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amir Al Faysal uu sheegay CNN inaan weli dadka reer Israel loo ogolaanin inay usoo safraan dalkooda. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.